Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen oo la sheegay inuu u baxsaday dhanka Somaliland. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in dalkaasi uu ka baxsaday hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen, Ciiduruus al Zubaydi, oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, xilli la sugayay inuu tago magaalada Riyaad oo Sacuudigu dhigay gogol ay ku wada hadlaan dhinacyada koonfurta Yemen. Sida uu TV-ga Alcarabiya u sheegay Xuseen Baahamil oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen, hogaamiye Ciiduruus al Zubaydi ayaa usoo baxsaday dhanka maamulka Somaliland, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu tegay magaalada Berbera, halkaasna ay ku qaabileen wakiilo ka socday Israa'il iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan arrinta hogaamiyahan golaha koonfurta Yemen ee la sheegay inuu maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Berbera ee maamulkaasi. Isbeddelkan wuxuu dhaliyey in Sacuudigu dib u bilaabo duqaymo ka dhan ah golaha koonfurta Yemen. Arrintaas waxaa barbar socday go'aan ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada Yemen, oo ah isbahaysi ay ku midaysnaayeen dhinacyada koonfurta Yemen ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala taageeraan, kaas oo lagu dhawaaqay in laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaamiyaha STC ama hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen, Ciidruus al Zubaydi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalintii shalayta ahayd uu magaalada Hargeysa ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Gideon Saar, oo la sheegay inuu si dhumaalaysiya kusoo galay magaaladaasi. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan isha ku hay page-kan. Mahadsanid daawade.